Qoraxda ama cadceedda qofisa u yaqaan halkii wareeg ee kusoo sameyso dhexbartanka Milky Way Galaxy Sagittarius A waxay ku qaadataa 250 milyan oo sano ama galactic year, saynisyahanada say u yaqaanaan weeyaan. Su-aasha meesha taagan waxay tahay: dhulkeena xilligaas soo ahay, dhulka hadda aan ku noolnahay xilligaas soo ahay, xaaladoo ku sugnaay? Haddaba waxay ku leeyihiin 250 milyan sano ka hor Great Dying waxa la dhahay dunidan ka dhacday, inay ugu yeeraan volcano aada awood badan ayaa qaraxday, waxayna baabi'isay xilligaas wax ku noolaa dhulka korkiisa. So ummado markii la abuura, Alle subxaana watacaala wuxuu sameey jiray ummadihii ka horey waa la baabi'ii jiray, si anagaba ummadihii naga horeystay loo baabi'iyey. Kadibna 230 milyan sano kadib waxaa soo muuqday dinosaurka la abuuray. 180 milyan sano kadibna shimbirihii ugu hore ugu weynaa ayaa la abuuray aa lagu leeyahay, waa saynisanas ay aaminsan yihiin. 100 milyan sano kadibna flowerka ama geedihii aad u qurux badan dunida hadda ku arkeena ayaa soo muuqdeen. 66 milyan sano kadibna waxaa la baabi'iyey dinosaurka. Sidii baniaadanka loo abuuro, waxyaabihii aad ku weynaa, xayawaanadii aad ku weynaay ayaa la abuuray. 20 ilaa 25 milyan kadibna waxaa soo muuqday daanyeerada u ekaay biniaadanka u ekaan, saynisaan iyaga aaminsan yihiin. 300,000 oo sano kadibna modern human waxay ugu yeeraan kuwa biniaadanka anaga aan nahnay ayaa soo muuqday. 25 iyo 20 milyan waxaa biniaadan kuwa u eg, saynisyahanada si iyaga aaminsan yihiin. Laakiin xaaladaas ayuu soo maray dhulkeena anaga aan ku noolnahay, dhulkeena ka hadlaynaa. Haddaba videoga haddaa ka heshay, meel fog noo gaarsiiya, waana mahadsantihiin. Xilli laga joogo 20 ilaa 25 milyan sano ka hor waxaa soo muuqday kuleeyihiin, kadib dinosaur markii la baabi'iyey, way sida iyagu aaminsan yihiin, waxaa soo muuqday early apes. Early apes oo ah daanyeerada oo u eg biniaadanka ayaa la abuuray kuleeyihiin, waa si iyaga aaminsan yihiin. Laakiin anaga haddaan Muslim nahnay, waxaa aaminsanahay biniaadan biniaadan, xeewaan xeewaan. Alla subxaana watacaala wuu kala saaray, sax, laakiin iyaga kalama saarin. Waxay kuleeyihin biniaadan ka hor waxay ahaayeen xeewaanay ahaayeen, kadibna waxay soo mareen steptan, saasay biniaadanka saasay u ekaadeen. So early apes saasay ugu yeerin. Haddaana fahmin oo biology lagugu soo dhig aana fahamsanaynin, waa sidaa. Waxay ku leeyihin biniaadanka waxay ahaayeen xeewaanay ahaayeen, kadibna waxay soo mareen stepyo, kadib ay biniaadan saxda noqdeen. Waataa arkaysin 300,000 sano waxaad xilli laga joogo modern human, biniaadanka saxda anaga u egnaa oo qaabka ugu dambeeya oo yahay oo egyihiin biniaadanka ayaa soo muuqdeen. Ka hor waxay ahaayeen biniaadan sax meenay ahaynin, waxay ahaayeen qaar daanyeero u eg ayay ahaayeen. So su-aasha meesha taagan saas waa, laakiin aniga ma aaminsin. Waa idiin sheegaya waxa saynisyanada soo sheegeen unbaa idiin sheegaya, laakiin ani ahaan, Muslim ahaan, ma aaminsin. Alla subxaana watacaala wuxuu abuuray ibni aadan ibni aadan, wuxuu abuuray daanyeer ama xeebaano. Waxay ahaadaan xeebaan, xeebaanadan way naga horeeyeen, bini aadam ka horna way jireen. So haddii arkaysin dinosaurka iyo waxyaabihii ka badnaay dunidan ku noolaayeen. So videoga haddaa ka heshay, meel fog noo gaarsii. Laakiin also xataa waxay aaminsan yihiin, haddaa soo dhigtay biologyga waa kaa dabageenaya, waxay ku leeyihiin waxaa aragtay oo malay animal cell iyo waxaa aragtay iyo plant cell. Plant cell waa geedaha iyo dhirta kuwaa nooleen, biotic ama abiotic, sax? Biology waa kusoo aragtay wax nool ah iyo waxaana nooleynay. Waa animal cellka, waa bini aadanka ka mid ah iyo xaywaanada, waa hal meel ay ka dhigeen. Waxay kale ka dhigeen plant cellna waa geedaha iyo dhirta aana nooleen, waa gooni. Biology qofta soo dhigta waa wada yaqaana. So videoga meel fog gaarsiiya, waana mahadsantihi. Intaa sharxaad ha idinku ekaata biology ku wareersan tahay, waa sidaasay ula jeedaan. Haddaba videoga meel fog gaarsiiya, waana mahadsantihi.